Gobolkaygii faca weynaa, magaca weynaa ee gobolka Haylaan baa wataa.
Mudug 2-0 baan insha Allah u saadalinaya, Mudug laba ku badis.
Walaal, anu Mudug baan taageerayaa, waxaana leeyahay, waxaan ku taageerayaa qofku qadiyad uu yeelan karayaa.
Runtii labadu waa laba gobol oo waaweyn, gobolka Haylaan iyo gobolka Mudug. Anugu waxaan taageerayaa gobolka Haylaan.
Guul baan u rajeynaya gobolka Haylaan. Waxaan ogahay inuu yahay gobol awood badan, kana soo bixi kara insha Allah group stage.
Odayaal, waxaan ku sugannahay jidka halbowlaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay socoto ciyaarta horyaalka koobka kubadda cagta gobolada Puntland oo dhowaan laga daahfuray garoonka Miraha Waare ee caasimada Garowe. Waa kulan kale oo xiiso badan galabta ay isku wajihi doonaan labada gobol ee Mudug iyo Haylaan oo labaduba ka tirsan Group B. Gobolka Mudug oo kal hore ciyaartii tan ka horeysay martigeliya koobka ayaa ka mid ah gobolada aan weli ku guuleysan koobka kalkiisii 10aad maanta la joogo. Dhanka kale, gobolka Haylaan ayaa sanadii 2021kii gobolka Mudug ciyaartii afardhamaadka kaga gudubtay, Nugaalna ka qaaday koobka, kana dejiyey gobolka darista cagaaran caanka ku ay Dhahar. Waa kulan kale oo xiiso badan, ciyaartan ayaa aada uga xiiso badan ciyaartii galbihiina soo dhaafay. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaan wax ka weydiinay saadaashada galabta iyo cidda ay taageerayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay marka koowaad mahad iska leh. Runtii aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaan. Galabta haddaan fikirkeyga ka dhiibto labada gobol, runtii labadu waa laba gobol oo waaweyn, gobolka Haylaan iyo gobolka Mudug. Anugu waxaan taageerayaa gobolka Haylaan. Guusha ayaan u rajeynayaa 2-0 inay ku dhammaato ciyaartaas.
Waa ku dhaw horta TV-ga Hage. Saadaasheeda galabta haddaan qiyaaso, waxaa is dhihi karaa waxaa guulaysanaya gobolka Haylaan, waxaan ku guulaysanaysaa 2-0 saa filaya saadaasheeda weeye. Guul baan u rajeynaya gobolka Haylaan. Waxaan ogahay inuu yahay gobol awood badan, kana soo bixi kara insha Allah group stage, finaalkana u rajeynaya insha Allah hadii la yiraahdo.
Anigu waxaan wataa gobolka Mudug, sababtoo ah Mudug waxay wataan dhalinyaro aad oo adag, xirfad leh, islana haysta. Marka insha Allah Mudug guul baan u rajeynaya insha Allah. Mudug 2-0 baan insha Allah u saadalinaya, Mudug laba ku badis.
Horta aad baan u dhowahay telefishinka Hage Media oo ku dhowahay. Galabtay kulanka xamaasadda leh waxaan badinaysa gobolka Mudug, waayo ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada weeye. Haddii ay dhallinyaradu isku dhex baratana dee waa wax ugu wanaagsan, laakiin galabtay saan filaya waxa badinaysa oo guusha ku raacaysa Mudug, waxayna ku badinaysaa 2-0.
Walaal, anu Mudug baan taageerayaa, waxaana leeyahay, waxaan ku taageerayaa qofku qadiyad uu yeelan karayaa. Mar walbana waxaan leeyahay de dadku waa walaalahay, qofkuna qadiyad uu yeelan karayaa. De waxaan leeyahay gobolka waa Mudug.
Taageerahayga haddaan ka hadlo, gobolkaygii faca weynaa, magaca weynaa ee gobolka Haylaan baa wataa. Haddiina laga badiyona dee horta haddii garoonka la galo saddex fil waa arkaysaa, ama in lagaa badiyo, ama inaad bareej gasho, ama inaad badisid. Annagu waxaan rajaynaynaa inaan badinno sidii aanu u ahayn taariikhyahano aan magac ugu soo yeelnay, nalooga bartay baan rajaynaynaa insha Allah. Laakiin wax kastee waa qoraal, qoraalka iska aaminaynaa. Dee qoraalkan inaa aaminto waa fiican tahay. Marka gobolkaygii guul baan u rajaynayaa insha Allah inay ka soo muuqdaan meelo fiifiican oo sare. Marka waa kaa.
Galabtay waxaan taageeraynaa gobolka Mudug baan taageeraynaa, waxaana ka filayaa inay guusha soo raacdo Mudug dhigeeda Haylaan.
Galabta waxaan ka taageerayaa xulka dhigayga Mudug. Saddexda weji ay kubaddu leedahay, hal weji keliya un baan qanciyaa, halka wejina waa hal wejiga guusha. Sidaa darteed dhigayga guusha waxaan dhigayga gobolka Mudug waxaan leeyahay insha Allah guul, wax kale nama qanciyaanin.
Waa ku dhawaad TV-ga Hage. Cayaarta galabta dhex maraysa Haylaan iyo gobolka Mudug, waxaan taageersanahay gobolka Mudug, sababtoo xulkooda aan ku kalsoonahay, taageero buuxaan u ahay, nidaam ahaan iyagaa taageersanahay ciyaar ahaan.
Maxaa is leedahay way ku kala badinayaan?
Ciyaartaasuna waa 1-0 buu kala qaadaya.
Caaisho Cismaan, warbaahinta Hage TV, Boosaaso.